Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof baa wuxuu ii soo diray fideogii ninkii ina Abiib ahaa ee lasoo dhaweeyey. Horaan uga hadlay abuse-kii iyo dhibaatadii lagu hayay ee magaalada Hargeysa lagula hayay. Intaan arkaynaba muddo dheer. Waa kii yiri waa ka tegayaa meeshan. Hadda hadduu tegay, muxuu la tegay? Wey, muxuu hee la tegay? Ina Abiib waa taageeri jiray. Waxaan ku taageeri jiray, waxaan moodi jiray nin dadnimo leh. Wuxuu u ekaa nin cadkiisa dhacsanaya oo, maxaan ku idhahdaa, wax iska dhicinaya. Dabcan rag haddii Ilaahay kaa dhigo, waa inaad wax iska dhicisaa. Marka runtii wuxuu u babac dhigi jiray maamulka Somaliland oo dhan ayuu u babac dhigi jiray oo iska dhicin jiray. Rag rag dhalay baan dhihi jiray, rijaalina Cali yaa. Maantase ninkii muxuu la shirtegay? Waa caroodaye. Muxuu la carooday? Haddii uu carooday, waa la soo dhaweeyey, waa la sharfay, madaxa dushiisaa la saaray. Reer Boorame wiilkooda waa sharfeen, yaa waa soo dhaweeyeen, waa wanaajiyeen, waxay tuseen inuu garab iyo gaashaanba leeyahay, inuu dad leeyahay, inuu gobol uu leeyahay uu ka soo jeedo, gobolkiisana uu ku xisaabtamayo. Balse maxaa dhacay? Ina Abiib isagoon eegin reer Awdal iyo waxay rabaan, dabcan wuu ogaa muddoba in ay reer Awdal rabeen maamulkooda Awdal State, oo macaa ilaa iyo Jabuuti ay tageen, ilaa iyo Itoobiya iyo Addis Ababa ay tageen, ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, Muqdisho ay tageen. Wuu ogaa. Ogaan buu intuu baxay Hargeysa tegay, isagoo la xambaarsan yahay oo lasoo dhaweeye, la sharfay, sidaa u boodboodaya ayuu muxuu ku dhawaaqay? Wuxuu ku dhawaaqay wax dadkii ka nixiyey, wax dadkii ka caraysiiyey, waxaanay dadku ka filayn reer Awdal ayuu ku dhawaaqay. Ninkii dhammaa ee lasoo dhaweeyey ee lahaa, maxaan ku idhaahdaa, Hargeysaa la iigu faanay iyo Hargeysaa lagu abiyusay, yaa markuu xagga tega muxuu yidhi? "Somaliland ha noolaato," isagoo u jeeda in aanay dadka soo dhaweey hal calan oo Somaliland aanay sidan, hal calan xataa, maro calan mid yar xataa aanay sidan, ayuu muxuu yidhi kaga dhawaaqay yaa Boorama dhexdeeda: "Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi ha dhaco." Waraa lagugu dhaarto, Maxamed Abiibow, Muuse Biixi waa Somaliland, Somalilandna waa Muuse Biixi. You know why? Because Somaliland dadkeedii oo dhan Muuse Biixi bay daba joogaan, isaga oo Somaliland kala diray, kala daadiyey, kala firdhiyey, midba meel ku xiray, ku kala tuuray. Yaa isagoo soo handaraabay Somaliland bay weli iska daba socdaan, hodhosh hodhosh ay ka daba leeyihiin. Marka Muuse Biixi waxaa weeye Somaliland isagaa kala diray. Maxaa adiga Somaliland kugu naanaabay? Marka keligaa maxaa kugu naanaabay? Weliba dadkaaga aadan respect garaynin, oodan ku qiimaynin waxay rabaan, oo aadan fiirin dadku in ay, maxaan ku dhaha, Somaliland ahaan kugu soo dhaweeyeen iyo in kale. Idaacadaha waa dhegaysanaysay, waad u jeeday, wax magaca Somaliland kugu soo dhaweynaya ma lah, magaca tolnimaa lagugu soo dhaweynaya. Balse waad garan weyday tolnimadii dadkaaga. Waad ogeyd muddoba waxay rabeen Awdal State. Awdal Statena waa la sameeyey, wax yar unbaa u harsan, in yaroo israacin ah ayaa u harsan. Ma garatay? Dhardhaaradii waa la shiday. Marka Xaabadii waa la shiday, dhardhaaradina waa yaalaan. Israacin keliya, xaabada in la israaciyo unbaa dhiman. Awdal State waa istaagtay, wax yar unbaa u dhimanaa. Laakiin adigu maxaa samays? I think waxaa u shaqaynaysa Somaliland. I think wax kastaa dhici kara, siyaasadda lama malaysan karee. Yaa munaafaqad miiran weeye siyaasadduye. Waxaa laga yaabaa in lagu yiri waa isku dhacaynaa, filim baan jilaynaa. Allahu aclam, kolley Allahu aclam. Laakiin shak waxaa la yidhi inaadan shakin waxaa dhaantay inaad shakido. Waa lagu soo diray, maybe waxaa la baabi'inayay ama meesha laga saarayay muddoba Awdal State la rabay ee la wadwaday ee, maxaan ku irahdaa, looga dhawaaqay meel kasta ayaad baabi'inaysay, raadkeedaad tiraysay maybe. Allahu aclam. Anaana wax si kaa noqday. Waad ogtaho Somaliland dhagahaaga waad ku maqlaysay inta qofay ku caayaysay, oday, habar, sirqo, waayeel, waa isku mid waxaasoo dhan. Maxaan ku idhahdaa, madax, majo, isim, cid kuu kala hartay ma leh. Kulli way ku maagayeen, kulligood way ku maagayeen. Adiga Muuse Biixin ciyaarta ciyaarayseen dadku ma fahmi karaan baa u malaynaya. Xitaa ayaga reer Somaliland ah oo beesha dhexe ah ayaa waxaan u malaynayaa in ciyaar loo ciyaarayo ood adiga iyo Muuse Biixi ciyaarayseen. Marka lama malaysan karo siyaasadda, waa munaafaqad miiran. Even dad baa lagu dila, kow nafta lagu dhaafiya. Marka who knows waxay kaa ahayd, kolley inaad baabi'iso ayay ahayd. Halkaa waxaa Boorama uga dhawaaqday Somaliland, Somaliland ha noolaato baa tiri. Aaway Awdal? Aaway Awdal? Meeday odayaal waaweyn oo kaa waaweyn oo ku dhali kara iyo dad badan, qurba joog iyo maxaan ku irahdaa, qolqol joogba waa la rabay, waa la dhistay, wax yar unbaa harsanaa. Adigii baa kala daadiyey, adigii lagu caayayey, abkaaga isirkaaga la caayayey yaa ayaa kala daadiyey. Soo maxaan ku rahdaa, Awdal State adaa kala daadiyey oo, maxaan ku irahdaa, ninkii aada lahayd wax ka sheeganaysay maamulkiisii adiga ayaa kor u qaaday, adiga ayaa wax weyn ka dhigay, adiga ayaa muujiyey, ka dhex muujiyey inuu ka dhex jiro still Borama, Awdal State. Marka waxaa weeye dad waxay soo karkariyeen, dabka soo saareen, yaa bislaadka kaliya u dhiman yahay ayaad burburisay. Maxamed Abiibow, ayaad burburisay adoo og tahay sida lagula hadlaayay. Horta Somaliland mid bay ku xumaatay: odaygooda ha dhihin, isinkooda ha dhihin, siyaasigooda ha dhihin, naagtooda ha dhihin, ninkooga ha dhihin, kulli dadkay caayaan. Ummadda Ilaahay ayagaa isku dira, ummadda iska fogeeyaan, ummadda soo dhawaysta ma yaqaanaan. Somaliland annagaa leh, kaadida iyadaan usoo cabnay. Dhalinyaradooda meesha ku hadlaan saasay leeyihin. Oday baaba lahaaba, oday weyn ayaa lahaa Somaliland annagaa leh, ciddii, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegna maqli weydana sankaa looga tolaya. Okay, Muuse Biixi buu ahaa kii dhihi jiray awoowayaashiin baan dili jirnay, cid weligee naga adkaata lama sheegin. Yaa hadda waa ogeyd xiniyahan ka saari lahaa, indhahan ka saari lahaa, wixii lagu dhahayay oo dhan waa aragta. Waxay dhalinyarada kuu soo qorayaan daanyeer buu u egyahay iyo rah buu u egyahay iyo commentiga waad yaabays. Marka adigiina ma garanayo wax si kaa noqday. Kolley calooshii shaqaystaa tahay, inaan ku maago waa qasab, waayo dadkaagaa garan weyda waxay rabaan. Dabcan waxaa selfish ahaanaad u shaqay, caloosh shaqaysta waa qofka selfishka ah. Dantaadaad wadatay, kursi baad raadsanaysay, adiga kursi unbaa kuu darnaa. You don't care, maxaan ku idhahdaa, reer Awdal waxbaa kaama gelin. Reer Awdal waa u jeednaa, kursigaagaad raadsanaysay, Xubintaadaad raadsanaysay. Waxaan ku idhaahdaa, iisheeg, weli rajaa kaa qabtay Somaliland kaa haysay, waayo waa u shaqaynaysay, waa la shaqaysanaysay. Maantana waxaad rabtaa in aad la joogto oo la shaqaysato weli, balse dadkaagu ma rabaan, dadkaagu ma rabaan, waa diideen. Marka dadkaaga waxaanay rabin ha ku qasbin, dadkaaga ha badin bahdil runtii iyo ceeb ha badin. Dadkaaga way kaa niyad jabeen. Dadkaaga Somaliland ha noolaata, Muuse Biixi ha dhaco. War Muuse Biixi waa Somaliland, Somaliland waa Muuse Biixi. Waa ujeedaa macaa Oromo inuu dhulka keeno bay beesha dhexe raalli ka yihiin, inuu dadkii Oromo ka dhigo bay raalli ka yihiin beesha dhexe, in af Amxaar Soomaali loogu heeso ayay raalli ka yihiin beesha dhex oo dhan. Waxay beesha dhexe raalli ka yihiin in Soomaalida la caayo oo heeso caaya loo soo qaado. Waxay raalli ka yihiin beesha dhexe in Amxaare iyo Etoobiyaan ay Hargeysa dadka Soomaaliyeed ka soo caayaan. Marka waxaa weye, adiga yaa adiga dhulkaaga la bixinayo ee Amxaar loo saxiixay, ee badahaagi la bixinayo, ee deegaankaagi la bixinayo, oo maanta leh Somaliland ha noolaato. Somaliland waaba tan ku iibinaysa oo dhulkaaga iibinaysa, Amxaara kuu keenaysa, ku disho oo ku xasuuqda oo ku laysa, sida hadda ka hor ay diyaaradaha idinku rusheen, idinku xasuuqeen. Amxaara meeshay soo gashay, Etoobiyaan soo galo, yaa dhibaataa soo gashay. Gudihiina way buuxaan Soomaaliya, cid iska raaftana waa lala-yahay. Haa, gudahay isku soo gurayaan. Hubabka la soo gelinaya malaha ayagaa loogu talagalay. Ahey, hubabka suuqay yaalaan, waad aragteen, way gadanayaan iyagaa. Hadday doonaan lasoo tahriibay soo gelinaya, yaa og? Wadanka cid ka warqabta male. Waa xabaala, maxaa la yidhahdaa, abeesa galeen wey, abeesa galeen, halaqya mareen wey. Marka nin yahow, dadkaaga waxay rabaan, Maxamed Abiibow, dadkaaga waxay rabaan, you have to respect. Dadkaaga waxay rabaan ku qiimee, dantooda raadi dadkaaga. Ninkaas Muuse Biixi danta dadkiisu isku dayayaa inuu raadiyo, laakiin bohol buu ka tuurayaa hadduu Etoobiyaan u keenay. Ya Etoobiyaan hadduu u keenay, laleeyahay 52 milyan wey, ayagoo 3 milyan xataa aan dhammayn. Taasa problem. Inkastoo dhulkuu gaday uu yahay dhulka Samaroon iyo dhulka, maxaan ku irahdaa, Ciise, uusan dhulkiisa gadin, uusan dhulkiisa usoo wadin Amxaaro, uu dhulkiina usoo wado, laakiin ku joogsan mayso Etoobiya halkaas. Allow yaa mar u bururuf tiraahdaa weeye. Kulli way qabsanaysaa dhulkao dhan Etoobiya. Waa in laga hortago, waa in ciidan la geeyo Lughaya iyo Ceel Sheekh iyo, maxaan ku iraahdaa, isheeg, Saylac. Kulli waa in ciidan la geeyo, waa in ciidan la geeyo, laga hortago Etoobiya. Wiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan waa in ay dalkooda difaacdaan. Dalkan ayaga iska leh. Odayaashan way iska tegayaan qawaarada ah. Dalkan ayaga, adinka iska leh. Difaacda dalka, kaca, hala difaaco dalka, hala iska cesho Etoobiya, hala dacweeyo, hala dacweeyo. Ninka maxkamadda adduunka noo fadhiya Etoobiya waa inuu dacweeyaa. Waa in, maxaan ku raha, Ilhaan Cumar ee Etoobiya dacweysaa. Waa in wiilka Canada joogaa ee madaxda Etoobiya dacweeya, kuwa Sweden, kuwa Ingiriiska, kulli waa in la dacweeya Etoobiya. Xaq ma aha inay dhul xor ah oo Soomaaliyeed ay kusoo duusho, ay soo gasho gudaha, ay tiraahdo badihiisan qaadanaya. No way, wax la aqbali kara ma aha. Ninkan waalan ee dhameeyey Itoobiyaankii, eber ka dhigay, Abiy Axmed eber buu ka dhigay. Aawa qowmiyadihii Etoobiya? Eber, ma noolo. Ha isjafaan, ha isdilaan iyaga. Annaga shaqadeena maaha. Annaga Soomaali baana dhahay, annagaana ammaan gashan. Horey bay dhul nooga haysteen iyo dad ay gumaystaan, gumaystaha madow ee Etoobiya.
Iyo dowladooda dictatoriga ah oo nolosha aan u ogolayn ummadda. Ummadihii Itoobiyaanka ahaabaa khaati bilmarah taagan, caburun iyo dhibaato, gumaysi. Amxaaro rabtaa inay weligeed haysato, gumaysato. Ninkan abayna Amxaaro u shaqeeya, doqon wey. Isagii baaba lagu soo diraya. Kushitig baan isku nahay. War Kushitig ma nin, annaga Soomaali baa nahay. Who cares Kushitig? Ammaan na ammaan geli Kushitig layne. Waraanii salaamayaa, khayr Allah ka dhigo. Dhulkaa la difaacdo, Soomaaliyey, hooyo Soomaaliyeed, dhulka aan difaacano.